Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada mid ka mid a beelaha ugu miisaanka culus degmada Wadamago oo ka mid a degmooyinkii u dhowaan magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qabsoomay gudaha degmadaasi. Kulankani ayaa waayeelka iyo waxgaradka beeshani waxay si mugyo miisaan lagu soo dhoweeyeen degmada cusub ee Wadaamago, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista uu degmo buuxda u magacaabay degmadaasi Wadaamago iyo degmooyinka kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey degmadan cusub.
Halkan waxaannu u taagannahay hambalyo gaar ahaaneed oo aannu ku hambalyaynayno beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee u degaankaa degmada Wadaamagoy. Annaga oo ku hadlayna magaca deegaanka Wadaamagoy ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan, waxaannu hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa iyo salaam ballaadhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Hambalyada iyo salaanta saddexaad waxaan u jeedinayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Hambalyada afraad waxaan u jeedinayaa dhammaan dadkii isu xilqaamay ee ka qayb qaatay ee raadiyey ee kharashka ku bixiyey ee degmadan u howlgalay baan u hambalyaynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanaanu u rajaynaynaa inay noqoto degmo cadaaladeed, degmo horumarineed, degmo nabadgelyo, degmo walaaltinimo inay noqoto.
Degmada Wadaamagoy beesha ku nool waan salaamayaa. Salaantan u soo baxday Yoonis Cabdiraxmaan ee taageerada Wadaamagoy u soo baxday degmada ay heshay, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa ilaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo dalka uu ka galay waxqabadkiisii. Markaan anigu hore ugu maro, madaxweynaha dalka waxbuu taray, waxanaabuu u qabtay, waanaanu u ducaynaynaa Ilaahay cimri dheer siiyo iyo caafimaad inuu siiyo. Wuxuu qabtayna Somaliland waa og tahay, annana waa ognahay wixii uu horumar sameeyey, wixii uu waxqabasho bilaabay dalka. Degmooyinka maanta au bixiyey degmada Wadaamagoy ka mid tahay iyo waxqabadkiisaanu taaniyadaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa isaga iyo intii doontay Saleebaan Maxamuud Aadan ku jiro. Waxqabadka ay qabteen baanu soo dhoweynaynaa. Degmada ayna siiyeen ee Wadaamagoy, degmadayna siiyeena Wadaamagoy.
Waxa aan salaamayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa wasiirada, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha ee ka soo jeeda deegaankan Wadaamago Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal. Wasiiradaas waan salaamayaa iyo in allaaleyntii ka qayb qaadatay doonista degmada Wadamago.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Yoonis Cabdiraxmaan, waxaanu leenahay waa salaamaynaa, waa ka soo qayb waanu nahay degmada Wadamago weeye dadkaas degmada waa u hambalyeynayna iyo madaxweynaha.
Halkan waxaanu ka salaam u taagannahay, maxaanku dhahaayeen, xaflad ballaaran oo beesha Yoonis Cabdiraxmaana, annagoo taageerayna degmada Wadamago. Waxaanu kaloo u taagannahay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, annagoo uga mahad celinaya degmooyinka uu bixiyey ee uu Somaliland dhammaanba siiyey. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa degmada uu bixiyey ee uu siiyey Wadaamago. Anoo ku hadlaya afka beesha Yoonis Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantay, waanaanu kaa gudaynay, waanan kugu hambalyaynaynaa.
Raxmaan raxiim.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee ah degmada Wadamago, ee afka anigoo ah dhallinyarada isboortiga, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo xukuumadda.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad degmadowna siiyey ee Wadaamago. Annagoo ah beesha Yoonis Daraxmaan, annagu waxaanu taageero ballaaran muujinaynaa in, maxaan adahay, aanu ka hambalyeyno madaxweynuhu, maxaan adahay, degmada uu noo magacaabay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan wax allaa wixii kuwii ka soo shaqeeyeyna aad iyo aad bay u salaaman yihiin.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo ka hadlaya afka ardayda deegaanka Wadaamago, waxaan soo dhaweynayaa degmada. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, wasiirada golaha deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeysay waxaa degmada Wadamago ka dhacayay kulamo isdaba jooga oo bulshada ku nool degmadaasi ay ku soo dhoweynayaan degmada buuxda oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay degmadaasi Wadaamago. Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, degmada Wadamago.